Aamus hooyo macaane, aamus hooyo macaane, aamus hooyoy, aamusada hooyo, waan ku jeclahay.
Warwar iyo warbahaar baa nafta ii keen, walwal iyo warbahaar.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jibsoo fardowso jannadii ku noolo.
Inkastoo aniguba aan ka marnayn, haddana waxaan ka cudur daaranayaa qof walba oo uu dareen taabta muuqaalkan mise xasuustay hooyadiis macaan. Intii ay ka geeriyoota Allaha u naxariisto, intay u nooshaana cimri iyo caafimaad Allaha u siiyo.
Alla hooyoy, alla hooyo, iga daa oohinta hooyo, aamus hooyo, aabahay.
Sidaatay u dhintay waa i dhacday, adiga Saamar iyo Cabdi Dhuwe waa i dhacteen, waa i dhacteen.
Maanta Raage oo ah walaalkii 15-ka sano dhimirka ka xanuunsanayay, meesha cidlada inta loogu xilo looga tagana, waxa uu dib u booqday hooyadiisii. Balse wiilkan oo hore uu ahaa mid baari ah, markii uu dib u booqdo hooyadiis waa uu ceshan waayey ilmada. Waxaan wada galnay xasuus, waxaana dareennay micnaha qof kasta ay u leedahay hooyo macaan. Hadda xaaladiisa caafimaad jir ahaan iyo dhimar ahaanba way soo hagaagaysaa, dadaal badan oo aan ku bixinay annaga oo kaashanayno isbitaalka dhimirka Xabeeb ee degmada Dhobley. Alxamdulilaah, waa kaas isagii dadkii u yaqaanay dib u xasuusanayo, hooyadiisna mid mid u weydiinayo.
Aaw Saaman Dhuugow?
Masheekar wuu joogaa.
Aaw Isniina ma joogto?
Oo joogisan ku ogay, aqalka un baan ku jira.
Intee jirta iid?
Way joogtaa hooyo macaan, iska daawo kabadkayo.
Yaa calool xumo, way gugubaysaa, ay gugubaysaa, ay gugubaa.
Aamus hooyo macaane, aamus hooyo macaane, aamus hooyoy, hooyoy qalbi.
Dhirwaayga way cunay baa.
Aamusada hooyo, waan ku jeclahay.
Warwar iyo warbahaar baa nafta ii keen, walwal iyo warbahaar. Adna saama dhimanaysa, dhirwaa kuma cunay mar dhow.
Maya, Ilaahay markuu ii keeno hadda waan dhiman.
Yaa.
Intii aan ka soo bixin magaalada, waxaan hooyo u soo qaadnay raashinka ay ku afur lahayd bisha barkeysan ee Ramadaan.
Waan faraxsan yahay wiilkaygii sidii iyo si u dhow toona ma aho. Niman hay'ad ah baa ii keena isagoo caafimaadsan oo ladan. Alxamdu alshukru, waan ladanahay, Ilaah mahadiis. Waan ku dhib qabay, maxaa yeelay wuu jiranay, wax diin ii saaray ma aan jirin, wax isoo booqanay ma aan jirin. Alxamdulilah, walaal buu helay, ehel buu helay. Waan ku faraxsanahay tan maanta iyo nabad.
Bal ka waran baarinimadiisa?
Kana saa'id, baarinimadiisa saa'id waaye. Wax ilmaheygi wax ka mid ah kan wax la mid ah ma jiro.
Inkastoo ay yihiin wax jira xanuunada ku dhaca dhimirka, haddana bulshadeena Soomaaliyeed dhexdeeda waxaan isku sameynaa ku xadgudub ballaaran, iyada oo faquuq iyo tacadiyo aan loo meeldayin loo geysto qofka markii uu ku dhaco xanuunka dhimirka. Qaarkood ayaan iyaga oo aan waali u dhoweyn inta xarig lagu xiro la sii waalaa, waxaana la sugaa inta dhimashadooda. Fadlan joojiya tacadiyada xarigga uu ka mid yahay.